Iminkana warkii oo dhan. Dalka Eritrea haddii aan ku bilaabo, maanta waxaa warmurtiyeed laga soo saaray kulan saddex geesood ah oo ay ku lahaayeen hogaamiyaasha dalalka Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea, waxaana diiradda lagu saaray iskaashi muhiim ah oo ay sameyn doonaan dalalkaasi sanadkan 2020-ka, arrintaasi oo daba socota heshiisyo ay dalalkani hore u galeen 2018-kii. War-saxaafadeedka kasoo baxay kulankaas oo ka dhacay magaalada Casmara ee caasimadda dalka Eritrea ayaa waxa uu dhignaa sida tan, kaasoo lagu baahiyey bogga ay leedahay madaxtooyada Soomaaliya. Saddexda hogaamiye waxa ay mar kale ku celiyeen, baa layidhi, sida ay uga go-an tahay heshiiska saddex geesoodka ah ee ay saxiixdeen bishii Sebtembar ee sanadkii 2018-kii. Saddexda hogaamiye ayaa waxa ay meel mariyeen qorshe howleed wada jir ah oo loogu talagalay sanadka 2020-ka iyo wixii ka dambeeya, kaasi oo xoogga lagu saarayo laba ujeedo ee isku dhafan ee adkeynaya nabadgelyada, xasiloonida iyo amniga, iyo sidoo kale sare u qaadidda horumarka dhaqaale iyo bulsho. Waxa ay sidoo kale ku heshiiyeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedkaasi, in ay dardar geliyaan dadaalkooga wadajirka ah si kor loogu qaado iskaashi heer gobol oo wax ku ool ah. Dhanka ammaanka, saddexda hogaamiye waxa ay isla qaabeeyeen, baa layidhi, qorshaha sal ballaaran oo lagula dagaalamayo lagagana takhalusayo halista guud ee ay wada wajahayaan saddexdaasi dal oo ay ka mid tahay argagixisada, hubka, tahriibinta dadka iyo maandooriyaha. Dhanka horumarinta dhaqaale iyo bulsheed, waxa ay isku waafaqeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, inay mudnaanta siinayaan abaabulidda khayraadka bini aadam iyo kan dabiiciga ah ee faraha badan, iyagoo oo dhisaya, baa layidhi, oo casriyeynaya iskuna xiraya kaabayaasha dhaqaalaha iyo waxyaabaha adeegyada iyo waxbarashada. Waxay sidoo kale muujiyeen, baa lagu yidhi war-saxaafadeedka, sida ay uga mahadinayaan diyaarna ugu yihiin la shaqeynta saaxiibadooda iyo dhinacyada ku xeeran oo dhan, iyada oo lagu saleynaya, baa layidhi, is-ixtiraamid iyo kala faa'iideysi siman. Indhawaalaba wadamada Soomaaliya, Itoobiya iyo Eritrea ayaa tan iyo 2018-kii waxa ay lahaayeen isbahaysi gaar ah oo ay sheegeen inuu muhiimad gaara u sameynayo saddexdaasi dal, islamarkaana barwaaqo u horsoodi doono shucuubta dalka dalalkaasi ku nool ee malaayiinta ah. Arrintaasina waxa ay furfurantay markii dowladda Itoobiya iyo Eritrea ay heshiis ka gaareen colaadii wakhtiga dheer ee 20-ka sano qaadatay u dhexaysay, arrintaasi oo bilad caalami ah oo ah tan nabadda adduunka lagu siiyey ra-iisul wasaaraha Itoobiya Doctor Abiy Axmed.